Aad baa idin salaamaya Soomaali maxaa meel kasta joogtaan, caws faadin wacnaado. Saa ujeedaan waa walaalkii Guuleysanba. Runtii waxaa jirta cabashooyin fara badan oo baryahan weliba 4tii cisho u dambeysay, saan qiyaasay 4 ilaa 5 baan marinaya, aan kula kulmayay Face, dad badan igu soo gudbinayeen. Runtii doonaya inaan ka jaahil bixiyo, waqtina aanan u hayn waxyaalaha qaar lagu soo koriyay.
Okay, muuqaalka wuu dheeryahay, waxaa isku dayi doonaa qeybaha dambe inaad ku daawataan isagoo dhammaystiran. Ninka haatan aad daawanaysiin waa fanaanka Guuleed Simba. Toddobaadkan platformyada kala duwan ee social media waxaa aada u haystay Guuleed Simba. Guuleed oo meel fadhiyo iska baashaaliyo ayaa muuqaal laga duubay. Muuqaalkii markii laga duubay wuxuu noqday muuqaal ummadda Soomaaliyeed ay ka falceliyeen. Laba shay marka waxa laga nooga hadlo arrinta Guuleed. Guuleed Simba waa horta fanaan Soomaaliyeed, wuxuuna ka mid yahay fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda ugu saameynta badan. Nin micnaha fanka Soomaaliyeed meeqaan ku dhexla weeye. Saasoo ay tahay, nin micnaha baraha bulshada ka hadlo ma ahan, nin iska degan aamusan weeye. Haddii xitaa ay dhacdo ninkaas inay wax iska bedeleen nolosha ku dhacay oo xashiish cabo, daroogo isticmaalo, waa isagii shaqsi ahaantiisa, noloshiisa asagaasaa u gartay. Laakiin waxyaalaha aan la yaab waxaa ka mid ah qofkii muuqaalkaas soo duubay. Ilaan qofkaas wuxuu ku suntan yahay xumaan midda ugu heer saraysay. Sababtana waan kuu sheegayaa. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu dhahay: "Ceebihiina qarsada, isku qariya." Haddaa qof u ceeb qariso, Ilaah baa ku ceeb qarinayo. Ilahay wuxuu leeyahay: "Isku naxariista, markaasa aniga idin naxariisanaya." Nin baa meel ugu tagtay, meel buu iska fadhiyey, muuqaala ka duubtay. Muuqaalka ilaa hadda micnaha wuxuu yahay nin meel iska fadhiyo oo intuu istaagay, weliba fiiriya, Guuleed uu istaagay, wuxuu rabay in qofka uu salaamo, laakiin maxaa dhacay? Qof micnaha cadowtinimo u hayay oo xun oo aada u liito buu ahaaye. Intuu gaariga dhaqaajiyey oo qofkii muuqaalka duubtay wuxuu kusoo qoray "Guuleed oo nolosha ka dhaca". So marka waxaa maanta ka faa'iidaysaan muxuu yahay? Xumaanta ma wanaagsana, xumaan in laiska faafiyo ma wanaagsana. Soo marka qofkii muuqaalkaas soo duubay wuxuu ahaa qof aan wanaagsanayn oo islamarkaana aada u xun. Taa waa qodob horta isla fahano oo qofkaasi in horta uu qaldan yahay oo xun yahay aan isla garano. Midda xigta waxa waaye saameynta ummaddeena Soomaaliya ay ku yeelatay daroogada ama isticmaalka islamarkaana baloodaha. Baloodaha horta wax wanaagsan ma ahan, si gaara daroogada la isticmaalo. Dadka isku af Soomaali ma ahan. Dadku baloodaha markaan dhaho, dee qof kasta balooda wuu lahaan karaa. In bun aa ciyaarto baloodaaday noqon kartaa, inaad fitness oo gym aado baloodaaday noqon kartaa, inaad darooga isticmaalo. Soo markaa kama hadlay waxyaalaha kale, baloodaha kale ee wanaagsan ee activity ma ka hadlayay, laakiin isticmaalka daroogooyinka ayaan ka hadlayaa. Haddii aad darooga barato, waxaa waaye qof adigu facaada ah ma gaaraysid. Micnaha haddii aad darooga barato, facaada ma gaaraysid. Taa marka micnaheeda waxa waaye habaar lagu habaaray khayrka Alle kaa reeb wax ku xun ma jirto. Haddii lagu habaaro, lagu yidhahdo khayrka Ilaah kaa reeb oo aa khayrkaada ka harto, habaar ku xun ma jirto. Ila ninkaa isku facad tihiin markuu horumar sameeyo ee nolosha u kala kacdo, adigu dream baa leedahay, riyaa leedahay, riyadaadii qof hadduu ku micnaha haysta ka waran? Everybody riya wanaagsan u leeyahay, somaha? You have to be inaad noqoto qof wanaagsan, qof ummadda jecel yihiin, qof lacag haysto, qof maro wanaagsan haysto, qof ilmo haysto, qof ganacsida weyn ah, wax whatsoever, wax adiga dreamkaada ah oo adigu micnaha riyadaada ay noqotay, qof baa micnaha caadi ugu nool. Waa kuma qofkaasi?
Qofka hard work la yimaada, dadaal qofkii la yimaada. So marka goormee dadaal? Marka haddii waqtigaa ku dadaal lahayd, waqtigaa ku micnaha shaqaysan lahayd, haddaa meel fadhido oo aad qaad cunayso ama meel aad taaganto sigar dhuuqayso ama micnaha ama adi dhanba isku dhex casantao wadooyinka lagaa soo dhex qabanayo, dee qofka hard workerka ah ee shaqaysanaya ee waqti micnaha naftiisa gelinayo ma gaaraysid. So marka daroogadu waxyaalaha ugu xun ee laga dhaxla ay ka mid tahay, si gaara weliba fanaaniinta Soomaaliyeed. U fiirsada, waxaa jiraan fanaaniin Soomaaliyeed oo soo baxayo talent leh, laakiin sanada ka bacdi la waayo, saaxadda fanka dhan bay ka baxayaan. Waxaa arkay nin baa fanaan ahaan 20 sano wax ka badan buu fanaan u yahay, ama 15 sano fanaan u yahay, ama maalinta fanaan noqdo ilaa hadda waa superstar. Maxay ku kala bedelin marka? Maxay ku kala bedelin? Qofna balwadu leeyahay, qofna balwad ma lahan. Fanka maxaa loo soo galaa? In lagu shaqeyso maahan. Ninka markuu heese qaado, aroosaha loo yeeri, xafladuhu lacag ka qaadani, hees soo saarasuu yeelani, saasuu ganacsi ku samaysani. Laakiin qofkii markii loo wacabo oo loo kaa lacagta qaadanayo oo xafladda kasoo hees, ilaa heesaha wax wanaagsan ma ahan, sax? Haddaada wanaag ku haysanin, lacag aada ku haysanin, maxaa ka dhex qabani? Maxay dembigeeda kugu soconi? Ilaa waxna waa dembi, waxa dhibaata kaa imaani kartaa. Diin ahaan wax wanaagsan ma ahan. Laakiin haddana saasoo ay tahay, haddii kan wixii adoo kusi jirto dan ay kula sii tagto, dawlina fan baa lagu haystay ee heesaa qaadaa, wax kasi xunaa samaynaysaa, zinaa samaynaysaa, dhibaata kaloo kasi xun baa samaynaysaa. Haye, soo marka dhalinyaro, ka waantooba isticmaalka isla markaana daroogooyinka, wax wanaagsan ma ahan. Haddii aad daroogo baratay, saaxiib, facaadaa ka haraysaa. Waqtiga aad daroogo ku isticmaalayso oo aad ku isbangaranaysa iyo lacagahaas, adigu wax kale ku qabso. Waxaa lahay "One minute can save a man", hal daqiiqo qof baa lagu badbaadin karaa. So marka dee meel haddii lagu yirahdo hal daqiiqo qof baa lagu badbaadin karaa, taa micnaheeda waxa waaye daqiiqadooyin badan haddaa micnaha wax un aa samayso, wax aa barato, wax aqriso, buugta aqriso, wallahi waxbaa ka faa'iidi. Sometimes waxaa jira book haddii la aqriyo wax badan aa ka faa'iideyso. Sometimes waxaa jira kitaaba haddaa dhegeysato wax badan aa ka faa'iideyso. Haddii waxaa jira culimada qaar ka mid waxyaalaha ay ka aad dhegeysato wax badan aa ka faa'iideyso. Dad waxaa jira caaqiliin ah oo wax duwaa jira oo wareysyada ay bixinayaan wax badan laga faa'iidayo. So marka waxaasoo dhan samee, wax wanaagsan samee si ay noloshaada kuu hagaagto, ee ha isticmaalin daroogo. Haddii aad daroogo isticmaashane ama aad bilowdayna, isku day inaad iska daan karto. Haddii aad iska daanin, ogsoonow facaada inaad ka harayso. Habaar lagu habaarina, facaada wax ku xun ma jirto. Inaad facaada ka harto waa wax aad u xun, waana wax islamarkaan aa wanaagsaneyn. Intaasaa tala ahaan ku siinayaa. Haddii ay ku anficayso, ha ku anfacdo, wax ka qaado. Haddii aysan ku anficinina, muuqaalka like isaar, ana lacagan kaa sameeyo in share garee. Intaasaad kusoo gabagaynaya. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulman, saaxiib yaal, anigoo Masriya ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.